Barnaamij ballaadhan ay soo abaabuleen guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda degmada Maxamuud Haybe ayaa ka qabsoomay isla degmadaasi. Kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen guddida degmada uu horkacayo guddoomiyaha degmada Sheekh Axmed Maxamed Cali Ogaadeen iyo xubno ka mid ah xafiisyada degmooyinka Maxamed Mooge, Axmed Dhagax iyo 26-ka Juun. Culimada degmada, taliyaha saldhigga degmada Maxamuud Haybe, guddida nabadgelyada degmada iyo waxgaradka degmada ayaa halkaa kala hadlay dadweynihii halkaasi ku kulmay. Arrimaha ay kala hadleen waxaa ka mid ahaa ilaalinta amniga, ka hortagga arrimaha kulidka ah diinteenna suuban, tarbiyadda awlaadda iyo maandooriyaha sidii looga hortegi lahaa dhallinyarada saameynta xun ku keenay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Dad muslimiina iimaan iyo camal saalixa Rabbi inagu arsaaqay, innagoo aan Ilaahay codsi u diran oo aan Ilaahay weydiisan baa Rabbi inoo gartay bifadlihi wa karamihi. Arrintaas waxay nooga baahan tahay in badan inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waa inuu qofka muslimka isweydiiyaa sacaadatul insaan maxay ku jirtaa, in qofku inuu bini aadamkii inuu liibaano iyo inuu guulaysto maxay halkay ugu jirtaa, inuu isweydiiyo. Yabxasu kullu insaanin bikulli maa uutiya min quwatin can sacaada. Qof kastaaba awood intuu leeyahay wuxuu geliyey siduu u liibaani lahaa, laakiin nin waliba wuxuu leeyahay halkee laga helaa, dariiqu u maray. Dariiqa Ilaahay uu geliyey subxaanahu wa tacaala liibaanta aakhira iyo adduunyadaba waa attaqwa, waa Ilaahay in laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsigu marka la soo ururiyo waa wixii Rabbi ku faray oo waxaad ka kari karta aad kala timaaddo, iyo wixii Rabbi kaa reebay oo dhammaantii aad iskaga tagto oo asaga aanad soo kala reebin. Waxay ku jirtaa inaad ijtihaad iyo dadaal la timaaddo oo aakhiradaada aad u camalfasho, ood aakhire aad jeclaato, xubbiga adduunyadana aad iska saarto, xubbiga aakhirana lagaa helo, ood naftaada ku abuurto ood ku beerto, ood naftaada ku dhaliso inaad aakhiro jeclaato, xubbiga adduunyadana aad qulubtaada ka saarto. Inaad rasuulkaaga sala allahu calayhi wasalam inaad raacdo oo aad noqoto qof rasuulkiisa ku dayanaya oo odhanaya maxaa rasuulku sameeyey, maxaa camalkiisu ahaa, inaad noqoto ayaa laga rabaa, ood naftaada xisaabiso fii kulli waqtin, qof soo jeedo baraarugsan inaad noqoto. Sacaadadeennu waxay ku jirtaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo aynu addeecno. Raxmadna wuu inoo ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamkao dhan buu naxariis u ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa inoogaga warramay asagoo rasuulku inoo sheegaya rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam sifaadkiisa: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegay rasuulka inoo yimi Ilaah inoo soo diray oo uu leeyahay wuxuu idinku idinka mid yahay, ayaa Rabbi wuxuu sheegay sifaadkiisii: casiisun calayhi maa canitum. Rasuulka waxa dhibaya, waxa ku adag, maa canitum, waxa idin dhibaya. Xariisun calaykum, rasuulku wuxuu yahay mid idiin dadaalayo, idinku dadaalaya. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniinta wuxuu u yahay waa mid u dibicsan oo u naxariis badan ayuu rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Qofka muslimkii markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrimihiisa dhinac walba uu ka eego, wuxuu ogaanayaa halka khasaaruhu ugu jiro iyo halkii liibaantu ugu jirto. Hadduu rasuulkiisa raaco.
Oo rasuulkaa u naxariista badnaa oo uu yidhaahdo muxuu ku dhaqmi jiro, uu ka dhaqankiisii ka dhaqan dhigto iyo akhlaaqdii wanaagsanayd, waa uu guulaystay. In badan ayaynu u baahannahay inaynu ku sifowno sifaadkii dadkii wanwanaagsanaa ee saalixiinta ahaa. Anoo culimo badan doonaya inaan kelmadda u banneeyo, waxaan ku soo uruurinayaa qof walowba waxaa tahay qof maalinta maalin maalmaha ka mida la soo dooni doono oo geeridu ay u iman doonto, loo taxaabi doono qubuuraha ayaa lagu taxaabi doonaa. Qof kasta waa loo taxaabayaa. Saddex arrimood baa ku hor yaalla oo adduunyadan laga sii qaadanayo: man rabbuk, waman nabiyuk, wamaa diinuk. Saddexdaa arrimood baa ku hor yaalla, adduunyadana laga sii qaadanaya. Waa saddexda qof waliba akhridii adduunyadaba uu ku liibaanayo. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: rasuulka Ilaahay, ummaddaada waxaa lagu fidnayn doonaa qubuurta, aniguna imra'atun daciifa baan ahay, xaalkaygu muxuu noqon doonaa? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku akhriyey: yusabitu lahu aladiina aamanuu bilqowli saabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yusabitu lahu aladiina aamanuu, in Ilaahay ku sugaayo qowlka xaqa ah kuwa ehlu iimaanka ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlka xaqaa ku sugayo. Allah waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradii adduunyadaba qowlka xaqa uu ku sugayo ee ku sifoobay yusabitu lahu aladiina aamanuu bilqowli saabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwa arrimaha ku sifooba in Rabbi subxaana wa tacaala inaga dhigo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Culimmadu sidaa uu Sheekh Maxamed idiin sheegay, waxyaabo badan bay nagala hadli doonaan oo aynu isku wacyigelinayno oo aynu doonayno meelahaynu hoos u dhac ka yeelannay inaynu iska toosinno, innagoo waalidiintiiya, innagoo culimmadiiya, innagoo maamulkii iyo bilayskii shaqada bulshada inoo hayaya. Kolley insha Allahu tacaala taliyihiina waan rajaynaya inuu nagala soo qayb galo. Marka xaafad walba waxbay ka cabataa. Waxyaabaha ay xaafadeennan ay cabasho ku leedahay, cidda gacanta shacabka ah ee loo sheegaya inay wax ka qabtaan waa saldhiggeenna iyo ciidankaa inoo jooga. Ayagana waxaan leeyahay way mahadsan yihiin howlaha siday inoogu hayaan. Ilaahayna waxaynu ugu baryaynaa inuu inoo ilaaliyo, dhammaanteenna ina wada ilaaliyo. Intaasaan kusoo warriyo. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war dadka iimaanka laga helayow, markaa waxa weeye ka badbaadiya, markaa quu anfusakum waahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiinaba ka badbaadiya naar. Markaas naftaadoo khaliya ha ku fikirin buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Waa inaad ku badbaaddaa, waa inaad ku dadaashaa inaad ilmahaagana badbaadisid ood ehelkaaga badbaadisid. Markaas walaalayaal, waxaynu ognahay dhallinyaradii faraha yacni faraynuguma jiraan, waa farahaynay ka baxeen. Waxaa lagu soo daayey oo meel walba ka soo galay wax la yidhaahdo markaa waxa weeye balwad iyo maandooriye oo marka iyo xashiishadii oo iyaduna markaa waxa weye wejiyo badan yeelatay. Markaas walow dowladdu ay la dagaalanto, Alla khayr ha siiyo, haddana waxay noqotay si markaa aad xadka ka baxday. Waxaad arkaysaa ilmo yar aad taqaantay oo dhallinyaro ah oo shalay toole wax dhiganayay oo beddelan oo xaalad kale ku jira oon jooginba. Markaas balwaddaas wayna soo gashay. Waxaynu ognahay balwaddaasoo heerkayna gaadhsiisay. Berigii hore kuwan madaxa duubtee dadka moobilada ka dhaca, qofku wuxuu hayuu ka qaadan jiray iyagoo khaladkaa ku jiray. Iminka waxay ku darsadeen Daraagis buu isticmaalayaa, isagoo wixii hadduu doono kaa qaaday buu dilmana qofkii u raacinaya. Dhallinyarada inaga fasahaaday waxaa la moodaa halka ay ka dayacmeen inay xagga waalidka tahay. Uu waalidku ka fikirayayuun ilmihiisu siduu wax u cuno, u cabbo, u caafimaad qabo, laakiin tarbiyaddiisa aan wakhti badan la gelin. Waa carruurta wanaagsane maanta dhowrka wanaagsanaynu arkayno waa inta u badan kuwa waalidku wakhti ku bixiyey, waa kuwa waalidku dabagalay, waa kuwa inankiisu xilliguu guriga ka baxayo gurigu xilliguu ku soo xaroodo la yaqaano. Inta u badan midharhka inoo badbaaday waalid dadaalo laga hoos baxay way jiraan, laakiin inta u badan carruurta maanta midhaha iyo ubaxa aynu ku faanayno waa inta waalidku daba socdo, waa inta odaygu taleefanka aanu jirayn uu leeyahay hebel ma joogaa, waa inta islaantu ay mar walba taxdiisay daba socoto ilmaheega. Markaas kuwii faraha laga qaaday ee la yidhi xor baa tahay ee xilligu doono imanayey, waa kaa intuu magaaladii galay wejiga soo duubtuu magaaladii soo laaya soo gumaaday, haddana isagoo markaa waxa weeye iska dhigay inuu maqaayadan kuu dhow fadhiyay ama guriga agtiisa fadhiyey kuu yimiday. Markaas dayac badan baa xagga waalidka jira. Waxaad arkaysaa tobannada carruur yaryaroo waddooyinka maraysa, kaasu markuu waxoogaa qaangaadh gaadho muxuu samayn doonaa markaas? Taaba waxaa ka sii daran hablihiibaa iyaguna iminka xaalad maraya. Berigii hore inamaday ku gaabnayd arrintu. Markaa waalidku waa inuu toosaa, waa inuu indhaha kala qaadaa, waa in ilmuha maalintu uu markaa waxa weeye uu hadalka bartuu socdo uu guriga uu markaa ka bixi karo ilaa inta uu markaa reer ka yeelanayo markaa mas-uuliyaddaa uu ka hoos baxayo, inuu markaa waalidku aanu noqon waalid khaafila oo moogan baa loo baahay inaanu noqon. Markaas dayaca badana maanta taagan waxa weeyaan xagga waalidka qayb baa ka imanaysa. Markaas ilmihii wanaagsanaadee toosnaaday mid kalaa loo soo diraya. Maalin baa nin dhallinyaraha baa ii warramay, wuxuu yidhi anigoo maqaayad fadhiya ayaa nin kaloo dhallinyaraha baa ii yimid. Ninkan wuxuu dadka barayaa balwad buu barayaa uu sito. Markaasuu yidhi niyow alaabtaas maad yacni maad dhadhamin, maad baran. Waa sidaas uu ii ammaanay. Markii hore balwad uu sitay buu ii ammaanay, markii dambe yidhi waabaan sidaa maad dhadhamin. Fasaad badan baa jira. Waxyaabaha wax fasahaadiya waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano ciyaala xaafadka isla baaba'a. Waa shanta guriga iska soo hor jeeda. Gurigaa nin wanaagsan baa ka soo baxaya oo hooyadii waalidkii ka adag yahay, kaana waxaa ka soo baxaya mid aafaysan. Magac baa ka dhexeedahay ciyaala xaafad. Waa inay hooyadu la socotaa macal xaafaday degan tahay, ka xuna degan waa inay inankeyga uga digtaa ee waalidkii aanu ka adkayn. Waa inay inanta xaafadda ka soo baxda ee in tarbiyadeedii aan lagu dadaalin, waa inay hooyadu tahdaa hooya hebla iska ilaaliyo ha raacin. Waayo suxbada waxa la yidhaahdo iyo waxa saaxiibka la yidhaahdo waa waxa maanta fasahaadiyey dhallinyarada. Iyo markaa gruubka la isku raaci waa ciyaala xaafo oo waxaanu isku raacnay shar iyo khayrba markaa ku saaxiibay. Markaas maanta markaa xashiishadii maanta heer bay maraysaa, sigaar iyo qaad waa la isla soo dhaafay. Dhallinyaradeenniina waxaad arkaysaa ayagoo muquur ku jira oo islaba maqan. Markaa waalidku waa inay hurdada ka kacaan, waa in la dadaalaa.
Ee maanta wanaaggaa aynu isfarayno iyo xumaha aynu iska reebayno inala wadaa, waxaynu dheernahay wixii Nebi Maxamed loo soo diray salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa aynu gacanta ku haynaa. Walaalayaal, awlaadda waa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, nimcooyinka ugu waaweyn. Awlaaddu arsaaq maaha. Dadkeennu waxay yidhahdaan marka qofku ay u ducaynayaan, Ilaahay awlaad ha ku arsaaqo, laakiin awlaaddu arsaaqba ma aha. Awlaaddu waa hibo. Yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dukuura. Rabbi wuxuu leeyahay kuu doono inamo ayuu u hibeeyaa, kuu doono hablo u hibeeyaa, kuu doonana habla iyo inamo ayaa uu isugu daraa. Wayajcalu man yashaau caqiima, ka uu doonana waxa uu ka dhigaa madhalays. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, waxaa Rabbi kuu hibeeyey wax weyn weeyaan.
Waxaynu ognahay wax kasta hadduu qofku israaxo samee, waxaa laga yaabaa inuu wax ka gaadho, laakiin haddii uu isiraahdo ilma samayso, ma samaysan karayo. Maanta cilmiga la gaadhay ee maadiga ah, ilmaha waa laysku beeraa, laakiin imisaynu aragnay inta lagu soo beeray haddana la yidhi heblaayo uu ka xumaaday. Sidii digaagadii beedka marka lagu fadhiisiiyo, intay ku fadhido fadhido, marka u dambaysa halkii digaaggii qayrkeeda uu ka dilaacayay ayada waxeedu ay noqonayo uun wax madoobaaday. Halkaa waxaynu ka garanaynaa ka Ilaahay uu doonana ayadoo lagu beeray ayaa dhibtaa isagoo uu maray ayaa Rabbi u oggolaadaa haddana oo hablayaynamaba halkaa uu ugu hibeeya. Walaalayaal, nimcada intaa leeg ee dad badan ka qatan yihiin ee dhibta intaa leeg dadku ay u marayaan, dadka uu Ilaahay siiyey waxaa la gudboon inay ilaashadaan. Rabbi marka uu ka sheegayo Qur-aanka, almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya uu Ilaahay leeyahy. Maalka iyo awlaaddu waa quruxda adduunyada. Innagu maalka waynu daydaynaa, waa loo kal lahaa, dhib baa loo maraa. Waxaa la ogyahay maalku faa'iidada uu leeyahy, laakiin Rabbi maalka iyo awlaadda wuu israaciyey. Wixii qiimaha intaa leeg lahaa waa adduunyadii. Haddana waxaa la yidhi aakhiro marka la tago, Nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ilaa min halaaa. Ibni aadanka camalkiisu wuu go'ayaa saddex mooyaane. Saddexdii maxaa ka mid ahaa? Waladu saalixu yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo adduunyada aad kaga tagtay oo tii tarbiyaysay oo kuu soo duceeya, camalkaas wuu kuu soconaya. Halkaa markaynu isla garanno adduun iyo aakhiraba inay faa'iido leeyihiin ubadkii, maxaa haddaba inala gudboon innaga? Waxaynala gudboon, ubadku waa beer. Beertuna gelin hore iyo gelin dambeba shaqay u baahanta. Gelin hore iyo gelin dambena waxbaa ka soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya xashiishkiibaa ka soo daadanaya dhirtii, waa in laga haramiya laga guraa, waa in markii qaayse laga gooya. Marka in awlaaddii la ilaaliyo horta waa muhiim. Laba qodob ayuu maana lagu ilaalin karaya, walaalayaal. Waan dheereeye, waan soo koobaya. Laba qodob ayaa lagu ilaalin karaya. Kow, horta arrinkaa maanta aynu isugu nimid ee guddida wanaag faristuna ay u taagan tahay inaynu dhammaanteen u wada istaagno, oo ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Haddii adigu aad noqoto qof dadka wanaagga fara, xumahana ka reeba, Ilaahay awlaaddaadana uu kaaga reebaya. Haddii se adigu aanad dadka xumaha aanad ka reebahayn, wanaaggana aanad farahayn, maalintuu kuu soo galo dee mabaad bara sida loo reebo, waa isla waalanaysaanu. Laakiin haddii adigu marka hore aad tahay qof daaciya oo xumaha xumaan u yaqaana oo deriska xumaaday kala hadla xumaanta oo u nasteexeeya oo wanaagga fara oo shaqadaa u taagan haddii aad tahay, maalinta xumaanta ubadkaaga aad ka aragtana si yaroo fiican baad xumaanta uga qabanaysa. Talabaad, walaalayaal, waxa weeye lagu qaban karayaa in awlaadda loo duceeyo. Ambiyada waxaynu ku haynaa Qur-aanka, saqda dhexe marka ay u tukanayaan Rabbi tabaaraka wa tacaala, intay gamca kor u taagaan ayaa waxay lahaayeen: "Rabbiyow, ubadkayga waxaad ka dhigtaa qaar salaada ooga, qaarku adeecaya, Rabbiyow nooga dhig." Waa ambiyadii Ilaahay. Markaa walaalayaal, awlaaddana inaynu ducayno. Ta saddexaad ee aan ku soo gabagabaynaya waxa weeye ilmahaaga inaad ka warhayso, ilmahaaga inaad ka warhayso. Haddii ilmahaagii aanad kaba warhaynba, waxaa dhacaysa isagoo xumaan sameeyey oo lagaaga soo ashkatooday Inaad adigu qudhaad xumaantiiba aad ku taageerto, aad tidhahdo ilmahaygu masaajidku ka soo baxay, dee sidaynu aragnaba iyadoo ciidamadu ay ku qabteen xishiishadii ayagoo iibinaya, ayagoo waxaa kuul xumaan kala samaynaya, ayaa markii waalidka ay ka daba yimaadeen yidhahda weligoodba ilmahaygu masaajidku ku soo socday oo gurigu ku sii socday. Hadda wixiina waa lagu hayaa. Markaa walaalayaal, ilmahana aynu ku warhayno, ubadka aynu u ducayno, marka horena aynu noqono dad wanaagga dadka fara, xumahana ka reeba.
Kulankan aynu iskugu nimid oo ah in xumaha la joojiyo wanaaggana la isgaadhsiiyo aad buu u fiican yahay. Marka wanaaggu bato, nabadgelyada ayaa badanaysa. Mar kastoo xumuhu batana, dhibaatooyinka iyo dilka iyo dhaca badanaya. Sidaa culimmaduba sheegayaan, dhammaan waynu isku waafaqsannahay wixii xumi inuu wax xunun ka sii dhalanayo. Maanta waad la socotaan, dembiyada ugu badan inta badan dhallinyarada la yidhaha way sameeyaan. Waa run, wax kastoo la qabanayo dhallinyarada ugu badanaysa. Hadday mukhaadaraad tahay, haddii dariiq la istaagaya ay tahay, hadday kuwa xidhan tahay laftooda, waxa u badan dhallinyarada. Waxaa sababayaana waa waxaa laga hadlayo ee halkaa maanta la isugu yimid. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddida nabadgelyada iyo odayaasha iyo cid kasta oo amnigaasi dareensan, dadkana u sheegaysa in wanaagga la qaato oo xumihii laga soo horjeesto. Dembiyadu inta badan waxay ka dhacaan meelaha mukhaadaraadku yaallo iyo meelaha kale ee sida dooxa iyo laagta. Degmadeenna waad ogtihiin, toddobaadkii hore dilkii wuxuu ka dhacay laagta halkaasi ku taalla ee dooxa ku dhaadhacda. Qofku markuu xumaanta samaynayo wuxuu had iyo jeer gelayaa meel aan la arkaynin oo iska ilaalinaya dadweynaha. Dee xaafadaha ku dhow, waxaan xaafadaha ka codsan lahaa halkaa marka cidi timaado ee ay arkaan inay bilayska la soo xidhiidhaan. Waanu ka wada hadalay guddida nabadgelyada iyo macal dowladda hoose in laagtaa la banneeyo oo kuwa xabagta iyo quranka kula dhuumanaya ee dabeetana dilka iyo fasahaadku ka imanayo in meeshaa laga banneeyo, laydhna lagu xidho. Hawshaasina gacantaan ku haynaa. Waxaa kaloo jirta in dhallinyaradu meelo badan oo garoomada ah mararka qaarkood xanaaqadi ka dhalato markay kubaddaa ciyaarayaan, taasina ay keento marka dambena inay dadkii dhibaato u geystaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad arrintaasi nagala howlgashaan, sababtoo ah waxa ay isku dilayaan ee muddi leh, ee faash leh, ee qasabadda baangaha laga samaystay leh, waxa la geynayo la dhigayaa waa guryihiinna weeyaan. Markaanu inanka soo qabanno wuxuu yidhaahdaa alaabtiina guriga ii taalla, guriga hooye ii taalla. Inta badan sidaa odayaashu sheegeen, odayaashu war badan ma hayaan, dumarkaa ka xogogaalsan markay noqoto xagga ubadka. Markaa waxaa wanaagsan in laga wada qayb qaato sidii wax loo wanaajin lahaa, gacmahana laysku qabsan lahaa. Kulamada noocan oo kale ana muhiim bay noo yihiin. Waa in laysku yimaado oo la baraarujiyo dhallinyarada, loona sheego in hawshaasi qofkii ku kaca aanu cid lahayn. Waxaan uga jeedaa kelmaddaasi, wuxuu isku hallaynayaa ninka dhallinyaradii hadhow waa lagu soo daynaya, oo wuxuu arkayaa waalidkiisii iyo ehelkiisii iyo jaarkii oo cararayo, hebel baa la xidhay loo ordaya. Haddii sidii diincayga oo kale meel looga soo wada jeesto, qofkii qof baadha ama dhibaateeya inaan loo imanin aynu go'aan ku qaadanno, qofna waxba samayn maayo. Waad ogti, iminka diincaygii hoos buu u dhacay, alxamdulilaah. Waxaa laga yaabaa in labadii bilood mar la arko. Berigii horena intaa wuu ka badnaa, waynu ognahay. Markii dadku dhinac uga soo wada jeesteen, qofkii wuxuu arkay inaan loo imanayn oo uu bulshadii go'doon ka noqonayo, saaxiibulxabsi noqonayo. Taasaa keentay markaa inay ka fogaadaan. Markaa iminkana waxaynu qaadan doonnaa go'aanno markaynu kulannadan iskugu nimaadno aynu ku hagaajinayno marka koowaad degmadeenna, si degmooyinka kalena ay noogu daydaan. Waxaynu meel uga soo wada jeesan doonnaa wax allaaliya wixii xun ee dhibaatiya amniga meel kaga dhacaya, wixii dadweynaha dhibaato u geysanaya, wixii midiya samaysanaya, dariiq istaagaya, dadka baadhanaya. Iminka waxaa dhacday dhallinyaro jaarkoodii baadhay iyagoo garanaya, ma cid kaley daynayaan markaa arrintu saa u dhacayso? Markaynu dhallinyaradaasi waxu sheegno.
Keliya xadhig maaha waxu sheegu, waa in adinkuna ka howlgashaan, ka waanisaan ficliyan iyo caqliyan iyo waano, wax kasta waa in loo sheego. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, dhallinyarada lafteeda qaar badan baa ila soo xidhiidhay intii iminka meeshaan joogay. Waxay yidhahaan waa kula shaqaynayna, aad baan u soo dhaweynayna. Kuwo badanoo horena way nala shaqaynayeen. Marka waxaynu ka soo saaraynaa mugdigii ay ku jireen, waxaanaynu soo saaraynaa inay xagga ammaanka yimaadaan oo kii wax tabanayaana uu soo dacwoodo, aanu isagu samaysanin muddo iyo inuu kii kale ka daba tago. Meelo yaryaroo koobkooban bay iminka ku sii hadhay. Meelahana waxaan doonaya inaad nagala howlgashaan. Aad baad u mahadsan tihiin.
Iyo wanaaggii oo mu'miniinta ay wadaan, labadaasunbaa adduunka ka socdo tartan ku jira. Marka qolo waliba waxa ay markaasi waxa weeye wacyigelin ay ku samaynaysaa waxay wado ayay wacyigelin ku samaynaysaa. Shaydaanku wacyigelin buu wadaa, mu'miniintuna wacyigelin bay wadaan. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeenna oo dhan Ilaahay ikhlaas inooga dhigo, si aynu uga guulaysanno shaydaan iyo cadowgiisa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxaddeenna iyo danteenna isagaa yaqaana. Waxallo wixii dani inoogu jirtee wanaagsanna Ilaahay isagaa inoo sheegay, waxallo waxaan dani inoogu jirna Ilaahay isagaa inaga reebay. Caqliga saliimkee wanaagsan markaad ku fikirto, waxallo waxa Ilaahay naga xaaraantinimey umaba baahnin. Bal hadda u fiirso, waxallo wixii Ilaahay inoo diiday, hadduu wax la cuno yahay, hadduu wax la cabo yahay, hadduu mare la gashado yahay, hadduu wax la daawado yahay, waxallo waxa diinteennu xaaraan u taqaanaa uma baahniba, walaalayaal. Waayo Alla xakiima oo naxariis badan ayaa soo dejiyey, inoo diiday. Waxallo wixii wanaagsan oo dhanna Ilaahay waa inoo xalaaliyey. Walaalayaal, munkaraadka Ilaahay inooga diigay ee laynoo diiday ee khaasatan dumarkeenna loo diiday waa xijaab la'aanta, asturnaan la'aanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar ayuu Nebi Maxamed soo faray, amarkaasoo ku socda dhammaan haweenweynaha islaamka oo dhan. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yudiin. Ilaahay wuxuu uhi Nebi Maxamedow, far dumarkaaga iyo hablahaaga iyo dumarka mu'minaadka dhammaantood xijaabka jidhkooda ha ku sii daayaan. Haye, taasi waxay u dhowdahay, u mudan yihiin in la garto. Maxaa loo garanayaa? In loo gartay inay yihiin dumarkii mu'minaadka ee wanaagsanaaye Ilaahay amarkiisa qaatay, dabadeedna falaa yu'dayn, aan la dhibin. Ma in lagu dhibaa jeceshahay mise inaan lagu dhibin? Jin iyo insi toona midna ku dhibi maayo haddaad Ilaahay amarkiisa qaadato. Jin iyo insi midna ku dhibi maayo, waayo Ilaahay baa aayaddaa soo dejiyey. Alle amarkiisa markaad qaadato, Ilaahay xifaadadiisi iyo ilaalintiisii waad helaysaa, waa shaki la'aan weeye. Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam waxa uu ina leeyahay, adduunka kagamaan tegin buu rasuulku yidhi fitno ragga kaga dhib badan dumarka. Waayahay, isweydii, goormay gabadheennii muslimadda ahayd fitno ku noqonaysaa raggii? Waa goorma? Goortay gabadhi ragga ay fitno ku noqotaa? Waa markay xijaabka iyo xishoodkaba iska saarto. Xijaabkana markay iska saarto, xishoodkana iska saarto, waxallo wixii arka way fitnaynaysaa. Aragtideedaa fitno ah, waxa weeyaan hadalkeedaa fitno ah. Maantana waynu arkaynaa, walaalayaal, dadkii maanta qaryo keliya lagu wada jiraa, guri keliya in lagu wada jiro ayay maanta tahay, oo dadku dhammaan kii xumaa iyo kii wanaagsanaa maanta waa la iswada arkaya, maqal iyo muuqaal. Waxaa dumar social mediaha ku jira ee qaawanaanta ka shaqaynaya, ee iyagu qaawan, ee afkooda xumo hadalkoodu qaawan yahay, oo waxa weeyaan dhaqan xumo oo dhan ku jira, waynu ognahay, walaalayaal. Xumaan kasta cidda ugu dhiiran ee ka sheekaysa ee ka shaqaysa waa dumar weyn, waa shaydaan. Shaydaankii bay u shaqaynayaan. Shaydaan shaqadiisuu wataa, Ilaahayna waa inooga dibay. Dadku waa laba un, xisbullaahi wa xisbu shaydaan. Xisbullaahi waa hum almuflixuun, Xisbu shaydaanna wa hum alkhaasiruun. Shaydaanna xisbigiisaasuu dadka ugu yeedhayaa liyakuunuu min asxaabi saciir, si ay saciiro saaxiib ugula noqdaan. Halkaasuu ku wadaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faral iyo waajib buu in dumarka kaga dhigay xijaabka iyo asturaanta inay qaataan. Maxaa ku kalifaya gabadh muslimada inay maryaha iska saarto oo ay maro ku dhajisan xidhato, ya oo ay xubnaheedii iyo quruxdeeda muujiso? Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay caqligeeda iyo garashadeeda, sidii shaydaanku ku yidhi. Wuxuu ku yidhi sidanaad ku qurux badan tahay. Gabadh kastoo maanta xijaabka iska saartay waxay is leedahay isqurxi. Qurux maaha walaalayaal, qaawanaani qurux maaha. Jidhkaaga haddaad qaawanaan maanta u bandhigtay, barri toole Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuqubadiisi iyo cadhadiisii baa diyaarsan. Waynu arkaynaa maanta dumarkeenna ugu badanee xijaabka ka tegey maanta waa dumarkeenna caqoonta yeeshay. Eeg tacliinta inta jaamacadaha ku jirta maanta, ya ee caqoon iyo heer inay gaadheen lama ilbaxnimadii waxay noqotay inay xijaabkun iska saarto. Maalintay secondary ka baxda xijaab ugu dambaysa. Hablaha jaamacadaha o dhan u fiirsada walaalaya, yaa agarkoodu way ka tageen xijaabkii. Waxaasina waa fitno. Hadday sina dhacdo iyo hadday xumaan kale dhacdo, intaba waxa sabab u ah walaalayaal xijaab la'aanta. Gabadha xijaaban ee asturan ee xijaabkii sharciga haa sidataa halkaa markay marayso cid la hadlaysaa ma jirto, waayo Ilaahay baa ilaaliyey. Laakiin gabadhii markay isa soo qurxiso ee isa soo cadriso, yaa ee ay xubnaheedii muujiso, mid kastaa wuu eegayaa. Haye, imise ragay ka dambaajinaysaa in alla intay suuqaa socoto maanta mid kastoo eega. Idan Rasuululaahi Maxamed wuxuuhi ishu way sinaysataa, sinadeeduna waa aragtida, gacantu way sinaysataayo waa taabashada, yaa xubin waliba sinada qayb bay ka qaadataa. Imise ragaa markaa ay sabab ugu noqonaysaa gabadha aan asturnayn ee suuqa maraysa walaalayaal. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuuhi waqarna fii buyuutikunna, dumarow guryihiinna ku sugnaada, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha isku qaawinino, ha isku faydfaydina sidii dumarkii jaahiliyada isku qaawin jireen. Walaalayaal, waxaynu ku qurux badannahay oo sharafaynu ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala markiisa inaynu qaadano. Dumarow asturnaada, waa aakhiru zamaan baynu ku jirnaa. Waxa weeyaan fitnadii haddii aad waxa weeyaan arki waxaanad arki jirinba maanta waa la arkayaa. Ya sida adduunyada u ilbaxday ee maanta dhaqaalaha iyo dhismaha iyo casriga ayaa xumaantuna casri iyo ilbaxnimo u samaynaysa. Waxaanoo social media lays wada arkayo iyo qaawanaanta iyo foolxumada maanta maxaad arkaysaa dumar fara badan oo waxa weeyaan ka cabanaya hebel iyo heblaayo, hee sawir buu ka haya. Sawirkuu ka hayaa maxay tahay? Haddaad xijaaban tahay oo aad xijaaban tahay oo sawir xijaabana lagaa hayo, maxaa dhib u leeyahay? Sawirka laga hayo waxaad dareemaysaa inaan wax wanaagsan ahayn. Muuqaal baan ka hayaa iyo muuqaal buu ka hayaa iyo hebel baa la qarxiyey iyo heblaayaa la qarxiyey. Waxaan qarxay waa maxay? Waa shaydaanka shaqadiisii weeyaan. Waxaasoo xumaanaa socotaa. Waxaynu kaga badbaadaynaa Ilaahay wuxuu inagaga badbaadiyey. Dumarkeennu ha asturnaadaan, fitnayaynaan noqonin. Gabadh wallayba jidhkaaga ilaasho. Ilaahay wuxuu ku faray qaado. Salaadu siday waajib kuugu tahay buu xijaabkuna waajib kuugu yahay. Ilaahayna inama cuslaynin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay ma kalifin. Ilaahay wax wanaagsanoo khayru inala doonaya. Allana hayna waafajiyo dhammaanteen.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo runtii shaqo aad iyo aada u baaxad leh haya, caasimadda ka haya, waddanka ka haya, degmooyinka ka haya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagoo degmooyin kala duwan ka kala yimid inay maanta goobtan inoogu yimaadeen oo wacdigan iyo waanadan qiimaha badan leh halkan inooga soo jeediyeen. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa taliyaha saldhigga oo runtii ah shaksigaa laga makhraati kacay intii uu shaqaynayeyna degmada hawl fara badan, wax fara badan iska bedeleen. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo amniga iyo wanaagga ka shaqaynaysa. Waxaan u mahadnaqayaa waalidka iyo dadka xaafadda ama degmada Maxamuud Haybe halkan yimid. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda guddida dugsiga ee ilaa saaka kuraasidaa lagu fadhiisanayo diyaarinaysa iyo ilaa maanta. Waxaan u mahadnaqayaa macallin Fadxiyo isagu tegi waayey ilaa saaka si uu maaragtay kolba hawshii taallo wax uga qabto.
Waxaan u mahadnaqayaa waashmaanadii dugsiga oo iyaguna laftarkoodu fasax ahaan lahaa oo shaqadooda qabsan lahaa oo ilaa maanta iyaguna heegan ah oo shaqaynaya. Anugu wuxuun baan odhan lahaa, wanaagga ha la isu kaashado, Ilaahay haynagu anfaco wanaaggaas iyo waanadaas iyo wacdigaa culimmadu inoo sheegayso. Waxaa kaloon codsanayaa, annagu kolley iskuul baanu haynaayo de dugsiyo fara badan baa degmada ku yaallo oo dadkan waxaa laga yaaba inay dugsiyo kala duwan ubadkoodu dhigtaan. Bal in dugsiyadii oo ubadka aada looga warhayo, ilmuhu halkuu tago iyo cidduu ku xidhan yahay aada looga warhayo. Kulamada noocanana insha Alla waynu joogtaynaynaayo, mar kasta waynu ku kala war qaadan doonaa. Waktigii Ramadaantaa soo dhow, dadku markay isku xidhnaadaan ee wanaagga laga shaqeeyo, ee amniga laga shaqeeyo, ee deganaanta xaafadda laga shaqeeyo, waxaa kaloo la ogaanayaa dadka duruufaysan ee xaafadda ku dhex jira. Dad fara badan oo duruuf la nool baa jira. Xilligii Ramadaantaa soo dhow, waxaan idinkula talin lahaa oon codsanayaa dadkaas in aada looga warhayo, oo dadka ganacsiyada xaafadda ku leh iyo qof kasta oo loo filanayo inuu wax awoodo, dadka aamusan ee xaafadda ku dhex nool si looga warhayo, haddii Alaba leeyahay la isu kaashado. Guddiyada kale ee iskuullada hadday tahay, wixii dan guuda waa la wada leeyahay. Saldhigga xaafaddaa leh, dugsiga Qudhacdheer xaafaddaa leh, waddooyinka xaafaddaa leh, masaajidada xaafaddaa leh. Bal wixii dan guudana si gaar ah looga warhayo oo yaan cid keliya ta lagu eegin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shada oo waxaan imakaynu haynaa ay ka mid yihiin, hawshanaynu haynaa ay ka mid tahay, ha isu kaashanina cadaawadda iyo collaytinka, ha isu kaashanina. Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wanaagga iyo Ilaahay cabsidiisa isu kaashado, u midooba, u midooba, ha u midoobina xumaha iyo dembiga, ha u midoobina, ayuu khaaliqeenuna leeyahay. Ayaddaasi waxaan maanta o dhan laga hadlayay ayay koobsanaysaa. Allah inagu anfaco, Ilahay inagu anfaco. Haddaynu dad muslimiina nahay, aayaddaa labada jaaniba, jaanibka Ilaahay uu ina faray inaynu ku sifowno ayaa nafaheenna waajib ku ah, jaanibkaana inoo diidana inaynu ka fogaano ayaa waajib inoogu ah. Waa wixii maanta o dhan laga warramayay, intaasay kusoo urureen. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa horta awalan waxaa mahadnaqaas kadib aan sii raacin lahaa in aynu barnaamijyada noocana marka aynu qabanqaabino ama la iclaamiyo inaynu u dheganuglaano. Waa u dheganuglaateen xaafadan Maxamuud Haybeyntii soonahan Qudhacdheer iyo aageeda, si weyn baa ugu dheganuglaateen, khaasatan wixii dumar ahaa, rag ma jooga ee dee rag horeba looga hadlo ma arkayne. Alla khayrka iyo miisaanka xasanaadka idiin saaree, waanaynu joogtayn doonaa oo calalaqal markay ugu yaraato bishiiba mar ayaynu qaban doonaa barnaamijya noocana, haddaynu iskuulkan ku qabanay, haddaynu gobo kale ku qabano. Taana insha Allah waxa weeyaan ogeysiin aan idin fari lahaa. Waa ducaysanaynaa. Bismi illah, alxamdu lilah, althanaau lilah, alsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo, dunuubta waalidiinteenna alla ha dhaafo, dunuubta muslim oo dhan alla ha dhaafo, wixii dhintay ee muslimiina dhammaantood Allah u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.